Waa ku mahadsan yihiin xildhibaanadii cabiray ra'yigooda iyo fikirkooda. Mana hadda maanta waa mabaadi'du guud ee sidii hadda dhacday in hoos loo sii galo oo su'aalo iyo akhrintii labaad wixii ku habboonaa inaan halkan ka wada sheegna ma ahayn. Marka taas intaasaan kaga gudbay, laakiin aniga aragtidayda laba erey keliya inaan kusoo biiriyo u ahaa. Sharci kasta oo dalkan uu leeyahay ama ku hor hadduu ahaa iyo ku fiican oo cusub hadduu yahay oo la keeno, cidda u idman inay wax ka beddesho waa golaha shacabka. Laakiin fikirka ahaa inaga haro, ha la dhigo meel ah, ha la celiyo, sax ma aha. Haddii ku xun uu yahay oo heshiis la soo galay uu yahay, kaa xun unbaa lagugu dhaqi haddaad adiga inaad wax ka beddesho diido. Hadduu ku cusub yahayna sharci la'aan unbaad taagnaanaysaa. Golaha wasiirada sharciga laguma sameynaya, ayagana ma kuma ansixinayaan keligood. Meeshaan way meeshii la rabay shaandhada inay u noqoto dadka Soomaaliyeed. Haddaad adigu dulduleel iyo xumaan iyo wax iyo aad wax ku aragtay, mandatekii baad haysataa, waqtigii baad haysataa, fursaddii baa lagu siiyey, waa lagu igmaday, waa waxa aad meesha u timid. Wax ka bedel, qaado, la wareeg, wax ka bedel, ra'yigaaga iyo contributionkaaga ha dhaco. Laakiin yaysan noqonin mid aan halkan ku cabirno oon dhahno sharcigan saas iyo saas wey, ha la celiyo. Maya, aniga ra'yigan qabo, fikirkayga waxaa weeye meeshan wixii la keeno waa meeshii shaandhada ahayd, waa meeshii la rabay inaan taxliilino, meeshii la rabay danta guud iyo diinta iyo dhaqanka la sheegay dhammaan inaan u eegno annagoo rabnay dastuurka la rabay in wax lagu ansixiyo. Marka waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada sharafta leh iyo intan maqlay, inta daawanaysa, inta ka soo qayb gashayba, shuruucda naloo keeno ha noqoto mid aan annaga contributionkooda iyo fikirkeena afkaarteena aan ku biirinay, yaysan noqon mid intii la dhaliilo la yidhahdo ha la celiye. Afkaarteenna inaga ina sugaysaa. Haddii ay dhici weyda taas inaan annaga halkan wax ku biirinana, hadde berri waad dhaliishay, berri mid aan fahansanayn dhaliishaas ayaa loo keeni, wuuna ansixin, maxaad samayn? Waana lagugu dhaqi. Marka labadaas sabab yaysan dhicin, mid aan aqoon u lahayn intii loo keeno berri inuu ansixiyo, ama mid horoo dhaliilaysa in lagugu dhaqo, labadaa yaysan dhicine. Adigaa fursadda haya oo hadda baraarugsane, barnaamijka isagaa ha ka shaqee, hana lala wareego sharciga siduu yahayna ha loo gudagalo waqtigeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullah.